Muddo 2 maalin oo ay mudaharaad u ahayd dadka ka shaqaysta kalluunka ee magaalada Boosaaso, islamarkaana magaalada aan la keenin wax kalluuna oo cusub, ayaa haddana wasiirka wasaaradda kalluumaysiga ee Puntland oo goordhow oo galabta halkan saxaafadda kula hadlay wuxuu sheegay inay ka heshiiyeen dadkii ka shaqaysta kalluumaysiga murankii ka taagnaa marsada iyo sidoo kale xarunta Nagfish oo ay kalluumaysatadu ku shaqayn jireen. Wasiirku wuxuu sheegay in loo soo wareejiyey suuqan cusub ee ku yaalla bartamaha magaalada, islamarkaana halkan ay nadaafad ahaan iyo amni ahaanba uga wanaagsan tahay goobtii hore.
Waxaan maanta joognaa galabta suuqa cusub ee Boosaaso, suuqaas oo ay maalgelisay dowladda Jabaan. Waxaa jooga oo halkan aad ku aragtaan dhammaan kalluumaysatadii, dadkii lahaa doonyihii kalluumaysiga ahaa. Sababtaan halka u nimina maanta waxa weeye in aan dadkeenni danyarta ahaa, kalluumaysatadii ahaa, suuqan aan u diyaarinay oo aan ugu talagalnay inay kalluunkooda ku qashaan, ku iibiyaan, isticmaalaan, aan ku wareejinno. Suuqii hore waa laga guuray, waa lagu shaqayn kari waayey xaalad amni iyo xaalad nadaafad darteed. Marso sidoo kale iyaduna oo suuqay ku ag taallay, marse cusub baa loo dhisayaa. Dadkii baan israacnay shalay iyo daraad iyo maalmahan, sahan baan samaynay dhanka bariga iyo dhanka galbeedka, meeshii marse ku habboon iyagii baa tilmaamay, iyagii baa sheegay. Injineerro ayaa loo yeeray oo yimi, injineeradii baa marsadii ay u sheegi doonaan siday u rabaan, maxaa yeelay doonyihiina ma dayacmayaan. Marsadaasaa loo dhisayaa. Suuq cusub oo kalluumaysina waa looga ag dhisayaa insha Allah. Dhankan waxay doorteen galbeedka ah oo eeraboorka xiga bay doorteen, halkaasayna ku shaqaynayaan. Dowladdu marnaba lagama yaabo inay dadkeeda dayacdo. Warar been abuur ah baa suuqa la geliyey, waxbana kama jirin. Dadkii baa la qalday oo been loo sheegay. Dadkii suuqan aan u diyaarinay, waadna arki kartaan suuqay hadda ay ku shaqaynayeen iyo kan farqiga u dhexeeya. Meel cidla oo bannaanay ku shaqaynayeen, aad u wasaqowday, amni aan ahayn bay ku shaqaynayeen. Maantana halkan ay ku shaqaynayaan. Nadaafaddii waa laga shaqayn doonaa insha Allah. Biyihii ceel buu leeyahay iyo haaman, waa la xoojin doonaa insha Allah, biyo fiican bay heli doonaan. Berri waxay noqonaysaa in dadkii lagu wareejiyey miisaskooda. Halka waxay leedahay 18 qol. Iskaashatada kalluumaysigaan dhisi doonaa insha Allah oo heer degmo Boosaaso ah, doorashaan u qaban doonaa. Markaan iskaashatadii heer degmo dhisno iyo degmooyinka kale baan samayn doonaa iskaashato heer gobol, kadibna iskaashato guud oo dallad heer Puntland ah. Qolalkan laba xafiis baa laga siin doonaa iskaashatada. Dad waxaa jira kalluunka gobollada u dira, qofkiiba qol baa la siin doonaa iyaguna insha Allah. Waa mahadsantiin.
Wasiir, arrintii doonyaha meeshay kusoo xiranayaan ma waxay sii isticmaalayaan weli meeshii hore u isticmaalayeen?
Maya, taa waa ka heshiinay. Laashashka hadda saaran yahay kalluunka waa laga rogayaa, meeshoodaa looga rogayaa. Saxiimado baa kalluunka inta badan soo qaada oo lasii iibiyo. Saxiimadihiina waxay keenayaan meesha meel ka durugsan bay keenayaan, halkanaan lagu broses garaynayaa. Maantaan ka heshiinay, maantaan dhammaysanay. Meel cusubna waa loo dhisi doonaa muddo aad u yar, isla bishan insha Allah meel cusub bay u wareegi doonaan, marse cusub iyo suuq kalluumaysiyo cusub.
Wasiir, laakiin ilaa intee in la eg baad ku qanacsantihiin in suuqan ay ku shaqeeyaan dadka kalluumaysatada ah oo aad isku waafaqdaan?
Waa kuwana waa wareysan kartaan oo hadda waa nala joogaanba. Haddayse ku qanacsanayn dee dabcan waa guddoomiye ku-xigeenkii baa hadda idinla hadlayo halkan taagnaa oo kumeel gaarka oo iskaashatadii ah. Dadkii waa kuwan, dadku waa dadkeenni. Dowladda ma dayaceyso. In noloshooda sare loo qaado maahane, in noloshooda sare loo qaado, dhaqaale iyo suuq geen loo abuuro. Howlahaasna waa ku hoolannahay, qorshayaal badan baa ka dejinnay. Dadkii waa la qalday, waxa weeye iyagina waa ku qanacsan yihiin, waa wareysan kartaan. Berrina waad noo iman doontaan insha Allah markii lagu wareejinayo. Liiskii baa hadda lagu maqan yahay, berri baa imanayaan. Qof kasta magaciisa diiwaan gashan, meel ku habboon baa la siinaya insha Allah.
2 cisho oo kalluun la'aan ay ahayd Boosaaso, kalluumaysataduna ay mudaharaadyo ku jireen, ayaa la filayaa islamarkaana dowladdu hadda rajo wanaagsan ka qabtaa inay dib ugu laabtaan shaqooyinkooda. Waxaase su-aasha isweydiinta mudan ay tahay sida ay dhammaan kalluumaysatada ugu qanci doonaan go'aanka dowladda ay ganacsigoodii halkan ugu soo rarayso si ay ugu sii shaqeeyaan suuqan oo ay dowladda Jabaan u dhistay Puntland, kaas oo ku yaalla bartamaha magaalada Boosaaso. Yuusuf Cabdishire, magaalada Boosaaso.